Gudoomiye ku-xigeenka xisbil mucaaridka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Haldoorka magaalada Boorama. Shirkan oo uu kaga hadlayay heshiiskii dhex mara labada dowladeed ee Somaliland iyo weliba Imaaraadka Carab, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii waxaa nasiib daraa oo waxa laga xumaada ah oon maanta aad iyo aad uga xunnahay inay Imaaraadka Carabta ay heshiis ay la soo seexdeen xukuumaddan hormoodku yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, oo uu ku weheliyo weliba guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, arrintaasoo baarmarsan sharciga dalka. Dalka haddii maalgashi la samaynayo iyo haddii cid lala heshiinayo, waxa ka wakiila oo shicibka matalaya waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana baarlamaanka la soo marina sharci maaha. Qodobka 53aad dastuurka, firqadiisa saddexaad, wuxuu awood buuxa siinayaa golaha wakiiladu inay golaha wakiiladu awood buuxda u leeyihiin oo sharci ah in haddii lala heshiinayo dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca maalgashiga, inay awood buuxda u leeyihiin baarlamaanka in lasoo mariyo. Marka wax aanan baarlamaanka la soo marin sharci maaha. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa dowladda Imaaraadka Carabta in heshiiskaa qarsoodiga ah ee guddoomiyaha Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo seexeen inuuna sina sharci u noqonaynin, inayna aqbalaynin shicibka reer Somaliland, in dekedda Berbera ay tahay asadkii dalka, in dekedda Berbera wax go' lagu qaadana ay ka weyn tahay. Marka Imaaraadka Carabta waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi ayna sharci ahayn. Haddii ay shaqayso maalmo shaqaysana inay sii shaqaynayn, waayo sharci maaha. Wax baarlamaanka la soo marin oo maalgashina sharci noqon maayo.
Samiixa Maxamed Cilmi, Star TV, magaalada.